Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaynu ku falanqayn doonaa xurgufta siyaasadeed oo udhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaala tira badan oo markaa la qarinayo ayaynu bal kala qufi doonaa. Waxaynu ogeyn shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo markaasi ajendaha ugu weyn oo miis ka saarnaa uu ahaa doorashada maamul goboleedyada, inaan arrintaa aan lagu soo hadal qaadinin. Waxay la yaab kalaa meesha lagu qoray waxaa ka mid ahaa in la bogaadiyey deen cafintii, in la bogaadiyey in Soomaaliya ku biirto Eastern African Community, iyo arrintii la xiriirtay cunaqabataynta hubka. Cunaqabataynta hubka iyo deen cafintu December 2023 bay ahaayeen. Almost waxaan 6 bilood ka yareen ka hor bay ahayd. Wax la sheegay markii la garan waayay baa dib inuu kugu soo celiyo nala soo daabaca. Waa maxay waxa la qarinayay, waxa la isku hayo? Waa maxay expectationka laga leeyahay ama waxyaalaha markaa laga fili karayo? Waa maxay sababtu Xasan ugu dhiiran la-yahay inuu maamul goboleedyada yidhaahda ama doorashada gala ama diid ama uu diido? Maxaa la qarinayaa baynu kala qufi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Markaynu si waaqici u fiirino, waxaynu fahmi karaynaa in maamul goboleedyada ay iska sii joogaan oo waqti badan ay helaan. Danta ugu jirta waynu fahmi karaynaa, oo xil dheeraada iyo inay kursiga iska fadhiyaan bay ka doonayaan. Laakiin Xasan inuu aamusnaado, sidaa uu raalli ka ahaada, waa maxay danta uu ka leeyahay? Taasaynu marka hore bal ka bilaabaynaa analysiskeena iyo falanqaynteena maantayto. Bilowgii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka taladiisa la wareegay bartamihii sanadii 2022-kii, waxaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex muuqatay inay ahayd mid heehaabaysa oo aan meelna haysan, mid aan qadiyad lahayn, mid aan qorshe lahayn iyo mid aan la fahmi karin ay tahay ayaa cid walba markaa ay arkaysa. Waktigaa ilaa iyo maanta aynu joogno oo 2 sano markaa ay kasoo wareegatay, Xasan Sheekh Maxamuud albaabo aad u tiro badan oo uusan wax dana uusan ka lahayn ayuu iska xiray. Maantaytana waxay albaabadaasi ku noqdeen culays uu markaa uu tillaabo ka qaadi waayo. Wuxuu noqday nin markaasi u nugul xaalad walba oo markaas soo wajahda, maadaama uu boogo badanna yeeshay, albaabo aad u tiro badan uu markaa uu iska xiray. Middaa baana sababaysa in maamul goboleedyada markaa uu ku dhici waayo ama waxa uu doonayo inuu yidhaahdo uu dhihi waayo. Wixii uu qalday baa maantayta lugihiisa iyo markaa gondihiisaba yaalla. Haddaynu bal ka bilowno dhowr meelood ama dhowr albaab oo Xasan uu iska xiray, laakiin maanta caqabad ku ah, inta ka dhiman waqtigiisana caqabad ku noqon doonaa, ayaynu bal eegaynaa. Marka ugu horreysa waa dhanka iyo Puntland. Maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedka ugu saameynta badan, ugu awooda badan xagga federaalka markii laga hadlo. Waa maamul goboleed ka da-weyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hadda dastuurkeedu la bedelay, la iskuna hayo dastuurka ay leedahay. Waa maamul goboleed doorashadiisa u madax bannaan, ayadoona aan la garanayn marka danta kasoo gelaysa ayuu Xasan duulaan ku qaaday, isagoo markaa fiirinaya Siciidana waqtigiisu waa dhammaaday, waadna isticmaashay, laakiin kaarkiis la tur. Xasan duulaan buu ku qaaday doorashadoodii buu dabcan inuu farageliyo, dhaqaalo badan buu ku bixiyey. Marar badanna asagiiyo ra-iisul wasaarihiisu waxay warbaahinta ka sheegeen inay Puntland muddo yar ka bacdi ay markaa burburi doonto. Arrintii oo dhanba marka dhinaca kale u wareegtay, Siciidanna wuu soo laabta. Cabsida ugu weyn marka oo maanta miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tallaabo la qaadi la-yahay waa cabsi uu ka qabo inay Puntland soo abaabusho kudlad mucaarad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kursiga ku qabsadaa. Muddo yar ka horna waxaynu arkaynaba inay Puntland ay martigelisay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif. Waana cabsida ugu weyn ee Xasan maanta haysa, inay Puntland dabada la geli doonaan, maxaa la yidhahdaa, mucaarad walba oo Xasan u socda. Taas marka Xasan cabsi weyn bay ku haysaa. Tillaabooyin badan oo Xasan uu qaadi lahaana Puntland baa dhanka baa dacalka la haysata. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, ama albaabka labaad oo Xasan markaa uu isku furay haddana culayska ku hayaa, waa inuu dalbaday inay mucaarad active noqdaan madaxdii hore isaga markaa ka horreysay. Waa labadii hore ee madaxweyne ee Soomaaliya, Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Labadaas madaxweyne ee hore waxay si cad hadda u noqdeen mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, oo tillaabo walba uu qaado markaa ay dhaliilayaan. Waxaana la sugayaa markaa sanadkan hadda aynu ku jirno 2024-ka qaybtiisa dambe inay noqdaan mucaarad gudaha dalka jooga oo markaasi dhanka la qabsada xilka Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama dastuur cusub markaasi la qoray, ayadaasna waa arrin kale oo boog ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku heleen baa la oran karayaa runtii fursad weyn oo ah in dastuur kale la qoray, dalkale in la badbaadiya ay muhiim tahay, taasoo ilaa iyo beeshii caalamka ay ku raaceen oo naagtii, maxaa la yidhaahdaa, Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay si public ah u sheegtay inaan la aqbalaynin dastuur aan lagu midaysnayn. Qodobkaana marka waa qodobka labaad ama waa albaabka labaad oo Xasan isku furay, culays weynna ku haya, tillaabada uusan ka qaadi karinin. Qodobka saddexaad waa isku daygii Xasan uu isku dayay inuu xiro xafiiska Qaramada Midoobey, oo hadda asagu u muuqda inuu yahayba xafiiska dalka looga taliyo markii la fiiriyo awooddiisa. Muddo kahor waxaynu ogeyn xafiiska in la wiiqay, in shaqaalihiisi dhan laga soo celiyey, maxaa la yihahda, Nairobi, in, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha xataa aysan la shiri karinin iyo arrimo tira badan. Sidoo Xasan dalka u yimaaday, nimankan awood cusub bay yeesheen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray dhowaan waraaq uu leeyahay xafiiskana xirayna, kabacdina dib wuxuu usoo saaray waraaq kaleeto oo uu leeyahay farahan ka qaadna. Arrintaasi marka waxay dhashay inay Qaramada Midoobay marka ay soo magacaabaan James Swan, oo aynu garanayno qofka uu yahay, waxayna dadka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin in ninkaasi loo soo diray sidii uu Xasan culayska u saari lahaa, uguna qasbi lahaa teendhadii Afisyoone lagu laabto, uguna qasbi lahaa in teendhadii Afisyoone markaasi lagu laabto. Saddexdaas marka kooxood oo kala duwan aan sheegay, oo Puntland iyo xafiiska Qaramada Midoobay iyo mucaaradka madaxdii hore, waxay ka siman yihiin aragtida dastuurka cusub ee Xasan uu qortay inuusan ahayn dastuur shaqeynaya. Way ka siman yihiin. Qodobo kaloo badanna way ka siman yihiin, sida muddo kordhinta inaysan xalaal ahayn. Intaas waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u dheer marka oo culays ku ah siyaasadiisa iyo wax walbuu qaban lahaaba, waa inay AMISOMna dalka ka baxayaan ama ATMIS ay dalka ka baxayaan, cid bedelaysana aan la ogeyn, oo cabsi amni oo xoog leh markaa ay dalka jirto, iyo siyaasiyiin tira badan oo Xasan saaxiib la ah oo ka kala imaaday maamul goboleedyada, rajada kale inay xilal ka qabtaan maamul goboleedyada, ayaa Xasan geesaha ka dhooban, hadday Galmudug tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay. Kulligoodna waxay sugayaan inay markaasi noqdaan kuwii bedel lahaa maamul goboleedyadaas. Ayagaana waa kaar kaleeto oo hadday ogaadaan Xasan dhuusa maamul goboleedyada bedelaynin, ay ku biiri karayaan mucaaradka. Su-aasha marka halkan taalla waxay tahay, Xasan oo sidaa u hareeraysan oo waxaayo mucaarada iyo waxaasoo, maxaa la yidhaahdaa, albaab ah ay markaa ku ballaqan yihiin, duulaan ma ku qaadi karaya maamul goboleedyada oo xilkaan idinka qaadaya? Ma oran karaya? Ma ku dhici karaya Xasan? Haddii uusa sameeyo, maxaa gacantiisa kusoo haraya? May, kuma qaadi karo. Hadduu ku qaadana, waxaa su-aal weyn ee ka imaan doontaa inuu dalka madaxweyne ka yahay iyo in kale, ama dalka madaxweyne maleeyahaba ayaa imaan doonta. Waayo, waxa keliya hadda gacantiisa ku jira waa shirka madasha oo uu ballaminayo oo uu qabanayo iyo arrimaha yaryaroo kooban ayaa ku jira. Wuxuu leeyahay Xasan, la dagaalanka argixisaan la dagaalaynaa. Haddii maamul goboleedyadu ay la dagaalamaan, albaabadan kasoo xirtaan, yaa kala shaqeynaya dagaalka Al-Shabaabka uu iclaaminayo? Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed marka Xasan sababtu uga warwareeganayo, wuxuu dareemayaa haddii uu nimankaa isku dayo inuu bedelo, inay ku biirayaan garabka mucaaradka ee Puntland iyo madaxdii hore, isla markaasna Qaramada Midoobay ay horeyba usoo sheegeen aragtidooda ku aadan ee muddo kordhinta iyo dastuurka la bedelayo iyo arrimahaasoo dhan. Ayaguna kuwaasay backup garan doonaan, asaguna wuxuu noqon doonaa nin meel cidlaa taagan. Taa marka waxay dhaxal siisay inuu Xasan markuu doonayo inuu madasha wadatashiga qaran doorashada kala hadlo, xataa lagu soo qori waayo ajandayaasha oo la yidhaahdo waxaynu bogaadinay deen cafintii December dhacday iyo cunuqabataynta hubka ee December Soomaaliya laga qaaday iyo arrimo muddo ka hor dhammaaday, maadaama wax kaloo la sheegay aysan jirin ama mudda loo sheegay. Ma arkaysaa? Waxay marka siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamed ku soo aruurta mid booga badan oo madhalaysa, isla markaasna aan meel u soconin. Ma arkaysaa? Maamul goboleedyadu arrintaa way fahamsan yihiin, waana sababtay u cayaarayaan waxaa loo yaqaano delay tactic, ama inay u lug jidiyaan ama u lug dambaydiyaan ilaa ay Xasan waqtigiisa uu kasoo gabagaboobayo. Haddaba finally maamul goboleedyadu Maxaa uu qorshaa ee xoogo kala duwan oo laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in maamuladu ay doonayaan in bilaha soo socda ay markaa qaar ayaga ka mid ay doorasho qabsadaan, sida weliba meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay qabsadaan doorashada nooca loo yaqaano isku caano shubka, oo markaa albaabada ay hoosta kasoo xiran doonaan Xasan oo daawanaya. Laakiin lama garan karo go-aanka ay qaadan doonaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Lama garanayo ayaga go-aanka ay qaadan doonaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo asaguna ka hadlay ayaa carabaabay inaysan muddo kordhintu aysan ahayn mid wanaagsan, isagoo example usoo qaatay markii uu ka tanaasulayay doorashadii tooska ahayd oo midii dadbanayd uu aadayay, isagoo mucaaridkiisa dhegaysanaya. Dadka qaybo badan oo ka mid a waxay arrinta ku fasirayaan, loona fasiri karayaaba, inuu markaa leeyahay doorasho dadban isku caanashubtaan qabsada intaad muddo kordhin samayn lahaydeen. Ma arkaysaa? Taasoo kusii shidaysa xaabada iyo dabka uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu ku dul taagan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala